Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay dalka Kenya, kadib markii ay martiqaad rasmiya ka heleen madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo martiqaad rasmiya ka helay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ayaa ka hor intii aanay dalka ka ambabixin waxaa ujeeddada safarkaasi uu daaran yahay warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, isagoo faahfaahinna ka bixiyey safarkaasi uu madaxweynuhu ku tegay dalka Kenya iyo waxyaabaha uu daaran yahay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii dardargelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsantay.
Xubnaha wafdiga madaxweynaha ku wehelinaya socdaalkiisa oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo sidoo kale wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland Axmed Cali Cawad. Waa Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank